Maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aa saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay, guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadaadiska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhahaa, markii oo aan 500 galayo, waa xasuusataana umaleynaa. Waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala microfoonka, yacni qofka oo kuu sheegayo oo ka hadlayo microfoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajeynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii, yacni wax badan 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 anoo sugaayo, wax badan anoo sugaayo. Saxaafo ku aaway, Saxaafo abo ku aaway, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aaway? Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay, anoo 100 mar wacaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada ku abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay, waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Naya, ma igu qaylin kartid aniga," farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen, guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aana iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500-aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba, Sundusey, shido baa lay dhahay. Taas qodob waaye, guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadina ma rabi. Taas waxaa isii dheer, guys, ninkaas cadaadisidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aan igaga jaahil saarayo. Waxaa waaye ninkaasaa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii hayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayax Dalnuurshe uu ataagareynaya, uu dhahay saas waa lacago iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa, anigo dad badanaa saas idhahaye, waxaa ii sameysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay, "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-keyga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan, weligay gabar meel ka hadashayna miihi, weligeyna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlana ma aqaan. Maxaan ku hadlaa, guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof maaragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeya oo horta meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fariista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin, ma garateen, guys? Ii dood oo cad Oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidne, si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa. Ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda mahayi ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muuse qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray. Ma garateen, guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray. Ma fahanteen, guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaa aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi. Ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Hadda ani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan. Ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta lakal callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badana, guys, laygu xiray. Ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social media aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo," anoo dhahayo. Wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa, ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay. Ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa, "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaad walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaala macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira. Gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya YouTube-kayga farta iga saar. Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga isii, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su iila hadlaayay maskaxdaa iga weynaatay guys, wallahi. Su iila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal bal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay walaal saasaa dhacdaa dhahay, walaal waxayga isii bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigtay YouTube-kayga. Daahir Cali Sownaani hay dhihinina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahanteen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyeeda dhahay, waxaa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meelaa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay maxaa ku dhahay toole Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan, ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys markaa.